Oo noo yimid in xafladeenna intaan u yeedhnay, kuwa noo yimidena 100% bay insha Allah leeyihiin mahadnaqaas. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Mahadnaqaa kadib, iyagana waxaan u mahadnaqaynaa, u ducaynaa ardayda qiimaha badan leh ee 30-ka ardaya ee maanta Qur-aankii qalin jebisay. Waa lagu farxayaa markasaa loo arko dharkoogan quruxda badan leh iyo wejigoogan quruxda badan leh iyo waxa qurux badan barteen ayaa lagu farxayaa, oo ah kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka waxaan u galayaa markana kelmadeydii taariikh. Waxaan ku bilaabayaa sagaal qodob baan deg deg u mari doonaa insha Allah, noona sabra. Sagaalka qodob waxaan odhan doonaa marka koowaad taariikhda, waxaan kasoo warramayaa madrasada si degdega oo mar walbaan ku yar bilowno. Ta labaad Qur-aanka ayaan yaroo kooban isagana insha Allah isla barnaayin kaadi doonaa. Ta saddexaadna waxaan ka hadlayaa kelimad macallimiinta madrasadaha aan gaadhsiin doono. Imika waa la duubaayo, waxaa la gelinaya caalamka la gelinaya insha Allah. Marka macallimiinta madrasadaha ayaan iyagana halkan kelimad uga jeedin doonaa. Waalidiintii hor fadhida qiimaha badanna iyagana kelimad baan u jeedinayaa. Ardayda qiimaha badanna insha Allah iyagana kelimad baan u jeedinayaa, kuwa qalinjabiye kuwa kaleba. Rixladii xajka iyadna waxaan kaga daraa wax, laakiin waqtigaaba nagu yar. Iyadna dadkaan xajka tega odhan doonaa markaan dhexda maraya insha Allahu tacaala, oo ku dari doonaa xaaladaha caalamka islaamka kusoo khatimaya insha Allah, iyo in ducayno muslimiinta iyo dardaarankii u dambeeyey. Halkaa igala jaan qaada haddaba, caajisinaana daalin insha Allah. Nabiga ku saliya sala Allahu calayhi wasalam. Haddaynu taariikhda madrasada soo bilowno, madrasadeenu qayb qayb bay soo bilaabantay. Ugu horreyntii waxaan soo bilownay aniga mataankii, laba mataanood baan hayno. 2004-tii markaan form one soo maraynay iskuulka ayaa waxaan bilownay madrasad. Anu qayb duhurkii baan dhigi jiray, mataan kalena wuxuu dhigi jiray qayb galabtiya. Marka 2004-tii annagoo form one ah markaan Qur-aanka dhammaynay ayaan dadka usoo bilownay. Alxamdulilah, Ilahay mahadi subxaana wa tacaala. Berigaas waalidkii noola gelin baan soo wadnay. Markii dambe anaa wada wadi jiray madrasada inta badan. 2008 markay haddana dib ayaanu aasaasnay mar labaad, annagii Macalin Yuusuf iyo Cambe oo si fiican wada garanaysaan ayaa mar labaad dib u aasaasnay, oo madrasadii sidii hore kasii ballaaratay. Waxay noqotay madrasad caan ah bay noqotay oo aad iyo aad oo cajiiba. Markaa hore waxaa loo yaqaanay madrasadda mataanaha ayaa la odhan jiray, oo mataana duhurkii u dhigi jiray, mataana galabtii u dhigi jiray. Waxyaabaha kale ku cajiibka ahayd waxaa ka mid ahaa mataanaha ku badan madrasadda oo dadkaan u dhigno iyagana mataanaha ka buuxo. Kuwan qalinjabiya xataa maanta mataanaha ku jira, dad badan mataanaha. Waa aayad Ilaahay wey, taasina waa aayadaha Ilahay ka mid subxaana wa tacaala. Ayuha alikhwa, markaa taariikhdaasi tii hore madrasadu kusoo bilaabtay. Alxamdulilah, dufcadaha noo soo baxayna waxay ahaayeen tii koowaad waxay soo baxday 2012 baan malaynayaa. Maalmood bay daawsiinay Macalin Waliid, iyaga oo ardaydii u horreysay qalinjabisay ay ku jiraan internetka, maba murdayba caalamka ay ku dhex jiraan, ilaan weliba kusii jiraan. Marka ciidankii u horreeyey maalintaasay baxeen. Maantana dufcaddeenii hor fadhidaa waxa weeyaan dufcaddii sagaalaad weeye. Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala, taa Ilahay nagu mahadnaqayna. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waxay nigu khayr badan qofka Qur-aanka barta ee dadkana sii bara. Taas Ilahay ka rajaynaa. Hada rajaa'una min Allah insha Allahu tacaala. Taariikhda halkaa idaan kusoo khatimo, wayna sii socon doontaa insha Allah madrasadu intii aan sii noolaano iyo intii Ilaahayna gaadhsiiyo waan sii wadi doonaa. Annaga madrasadeenna intaan bilaabin waxaa kasii horreysay, sidii Cabdiraxmaan baa carabaabay, madrasadii aabba soo dhigi jiray. Waxaa laga sheegay taariikhdaa hore in uu soo dhigay 50 sano uu soo dhigi jiray. Ilaahay mahadi subxaana wa tacaala, isagana waan u ducaynaa, waxaan odhanaynaa Allah ka abaalmariyo. Malcaamadii hore la dhigi jiray ba ahayn, iyagoo dadkaa soo dadaali jiray ee qaabkaa loogu dadaalay ba ahayn. Waxay qaldeen Allah ka dhaafo, waxay saxeen Allah oo aqbalo insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaa iyagana. Taariikhdii halkaan kusoo hakiyo. Qur-aanka haddana soo noqdo, walaalayaal, Qur-aankii dadkii maanta waxaad yar moodaaba inay kasii jiroonayaan barashadiisii iyo dadka in lasii baro labadaba. Marka waxaan igu tirsiinaa cod dheer inaan ku idhaahdo doonayaa, walaalayaal, Qur-aankaan soo jeesanno oo haynu barano dhammaanteen, waaweyn iyo yararba. Hooyooyinka iyaga si gaara ugu mahadnaqaynaayo, madrasadaha way buuxaan. Macallin kastoo madrasadiga hooyooyin baa madrasadiisa qayban ka dhigta, laakiin waxaan weynay oon laanahay ood maanta iga gaadhsiinaysaa risaalo iyo dhambaal odayaasha. Lama arag madrasad odayaal dhigtaan. Carbal sooheed kaas maqaaxi odayaal buuxaan waad arki, iyo miis ay ka buuxaan iyo meel ay fadhiyaan sheeko waad ku arki, laakiin madrasada oo madrasadii odayaasha miyaad aragteen? Arki maysaan wallahi. Taas way yartahay. Intii wax baratay dee way barteen aabbayaasha, waa dad qiimo badan wey kuwaas, laakiin waalidiin fara badan oo wax baranin oo aabbayaasha ah madrasada ay dhigtaan lama arag. Marka aabbayaasha waxaad iga gaadhsiisaan intiina joogti inay kusoo biiraan iyaguna. Qayb baan u furaynaa, qayb la idhaa qaybta aabbayaasha ayaanu furi doonaa insha Allahu tacaala, oo galaasiga ugaara ah.
Hadday naga yeelaan qaybta suldaanadana waan furaynaa insha Allahu tacaala. Ilaa salaadiinta qaar waxaa jira aan xabad aayada garanaynin oo maxaan ku idhahdana suldaan abaa jira. Taana in loo furay aynoo baahan yihiin iyo caaqiliinta, taana waa loo furi doonaa insha Allah. Wallahi iyagana doon tahay maanta adduunyada bay joogaan, beri bay ka tegayaan. Caaqil caaqil iyo suldaan suldaanteena leeyahay way dhammaanaysaa oo beri wuxuu odhan doonaa halaka canii suldaaniya.
Ardayda markaskan Beder Alkubraa, xufaadda ee Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala kamilay, gabdhayo inamaba iyo waalidada, macallimiinta hormuudka uu ka yahay Sheekh Xasan iyo baadadka macallimiinta kale uu ku duulo, intaba waxaan ugu tahniyadaynaynaa xafladdan iyo ardayda iyo juhdigan ay soo geliyeen ardayda. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa, Ilaahi subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo. Runtii waqti badan baan soo qaadanay. Sheekh Xasanna hadday tahay taariikhda markiska iyo wacdigii maaragta culimmadu ay waalidada oran lahaayeen, labadiiba isagaas ku darsan oo iska tacliiq iyo kelimad yaroo laga daba tuuro, laakiin labadaba Sheekh Xasan baa isku dhammaystiray. Muddo badanna hadalladu hadday soo noqnoqdaan ma aanay maaragta dadku way malal iyo daal bay ka qaadaan, inkastoo nashaad inuu dhexeeyo ardayda soo dhex gashay ku fiicnayd.
إن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة ومن أجله في ذروة العز يجتلى. فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا. أولو
Bismillaah. Waxaa maanta sharaf iyo maxaan dhahday qiimo weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladan Qur'aanka maanta ay dhameeyeen 30-ka jis ardayda quruxda badan iyo dhalinkeenna yar ee maanta soo ifbaxay, iyagoo maanta quruxdaasi iyo sharaftaasi aynu halkaa u nimidna ay tahay in aan 30-kii jis ee Qur-aanka ay khatimeen. Qalinjabin ma laha Qur-aanka Kariimku, waayo diintu qalinjabin ma leh, barashadeedu waa mid socota ilaa yowmadiin. Waxa weeyaan markaa inagu qalinjabin odhan mayno kitaabka Qur-aanka ah, waa la qalinjabin la odhan maayo. Kitaabka Qur-aanku ma dhammaado, waayo waa kalaamka Ilaahay, kalaamka Ilaahayna ma dhammaado ilaa maanta aad aakhiro gasho xataa wuu ku daba joogaya. Marka waxaa Ilaah mahadiya inay maanta ubadku inoogu barbaareen oo ay inoo dhameeyeen oo ay xifdeen dhameeyeen 30-kii jis. Waxaan maanta ay tahay madrasadan Beder Kubra waa difcaddii sagaalaad sida aad.
Alxamdu lilah awalan, alxamdu lilah mar labaad, alxamdu lilah. Ilaahay baa mahadlay ina soo kulmiyey inaan isugu nimaadno markaa xafladan Qur'aanka markaa ay khatimayaan markaa caruur runtii aada u qurux badan, jawgoogu aada u fiican yahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa macallimiintii intaa juhdiga badan kusoo saartay in Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Macallimiinta waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Macallimiinta intaas oo dhan xafladda iyo Qur-aanka soo qabanqaabisay, intaasoo dhanna juhdiga badan ku saartay si ay u bartaan markaa barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Waalidiinta ayaan ku xigsiinayaa. Waalid, waxaan kuu sheegayaa inaad walaal ilmahaaga aad kula dadaasho inaad barto markaa Qur-aanka Kariimka. Maadiga inta badan waxaan kula dadaalnaa maadi inuu ilmuhu barto, balse waxaa wanaagsan inaan kula dadaalno wax beri ka maalin aakhiradiisa markaa anfici doonaa. Waxaan waalidka u sheegayaa markaa in waalidku markasta ilmihiisa uu dhagaysto.
Uu dhabe muxuu hayey had iyo jeer la socdo ilmahaaga, inaad la saaxiibto gabadhaada, gabdhaha, wiilasha.
Farxad gooniya ii tahay maanta inaan ku hadlo afka waalidiinta, anigoo weli gaadhin waalid, inaan maanta halkan u soo joogsado inaan la qaybsado farxadda gabadhan abtiga u ahay, Saamiya Cabdirasaaq Cali Xaddi. Kaale abti, halkan soo joogso maanta. Kaale abti. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waan hambalyaynayaa gabadhan abtiga u ahay iyo dhammaan ardayda maanta ka qalin jebinaysa macadka Madrasatu Beder taxfiid alqur'aan alkariim maca tajwiid. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadlay nagu sugay maanta oo kale. Maanta oo kale gaaladu waxay dhahdaan brand day bay dhahdaan, laakiin ma aha iyada toodu. Tan oo kalea brand day, maalin weyn bay dhahdaan, laakiin maalin la weyneeye ma aha. Waa maalin ay ka qalin jebiyeen jaamacad, laakiin iyagu waxa u yaqaanaan maalin brand day. Brand day maaha taasi, waa tan oo kale wax intaa leeg oo waddanka insha Allah usoo koraya oo bartay wax la bartay wixii ugu qiimaha badnaa, cilmi la barto cilmiga ugu qaalisanaa adduunyada oo ah kalaamkii Ilaahay bay maanta ka.
Waxaan runtii intii aan fadhiyey laba qodob ayaa aada ii soo jiitay. Hablihii carabiga ku hadlayey waan taaban doonaa, aniga oo idin dareensiin doona luuqadda Qur'aanka intaas oo xufaaday maanta xifdiday oo ku qoran yahay inay tahay luuqadda Carbeed ama afka Carbeed. Luuqaddaasi ahmiyadda ay leedahay waan idin taabsiin doonaa insha Allah. Hooyooyinka oo ah kuwii idinsoo dhaqaajiyey, waxa weeyaan sababta ugu weyn idin ahaa dhallinyaroy in aad Qur'aanka barataan ood xifdidaan, na waan iyagana qiimahay leeyihiinna waxbaan idinka taabsiin doonaa insha Allah. Waxaan kaloo idin taabsiin doonaa, inkastoo waqtigu yar yahay, himmada sare in loo baahan yahay, inuu qofku had iyo jeer meel sare tiigsado in loo baahan yahay, taasina waxbaan idinka dareensiin doonaa insha Allah. Han ku horeeyo hablihii Qur'aanka ee noo akhriyey luuqadda Carabiga ku hadlay halkan. Luuqadda Carabiga waxaad ogaataan in ay tahay barashadeedu.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله، يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك.